Maciishada, qalabka dhismaha guryaha iyo shidaalka maahan mid hadda loo dhowaan karo oo horay intii loo siin jiray waa uu isla soo dhaafay. Dadku ma ahan kuwo horay wax u dhitaystay oo badankood waxay noloshoodu ku tiirsan tahay waxay maalintaasi muruqooda kula soo baxaan. Isku soo wada duubo, sarakacan ganacsiga ayaa sabab u ah diidmada lacagta shilin Soomaaliga, saameyn dhaqaale xumo uu keenay COVID-19, ganacsato aan dalka iyo dadka u turayn iyo canshuur lagu kordhiyey ganacsatadu sida ay sheegeen. Raashinka qaybihiisa kala duwan ayaa ka durkay qiimihii horey ay dadku doorbidayeen inuu yahay mid jaban. Allow iyo hadda maxaa u dhexeeya iibsiga raashinka? Mid ka mid ah ganacsatada Qardho ee bakhaarada haysta ayaa nooga waramaya.
Waxyaalaha hadda aada u kacay, kartoonka saliidda ah, xayaada ah, qiimihiisu ay ahayd aduu $18, maanta uu marahayo $30. Waxyaalo badanoo la midiina sidaas ay u qaaliyoobeen. Ganacsatada wax soo dejisa oo magaalada Boosaaso, sababaha u badan oo ay inay wax qaaliyeeyeen ay sheegayaan keenaya, doontii doonyihii halkan rarka usoo qaadi jiray, mid walba markay aragto wakhtiga dheer oo markay halkan timaado ay tara sugayso oo rarka la taagnaanayso, iyo inaysan hadhow wax ka soo qaadayne badankoodu xoolo aysan socon oo faaruq ay ku noqonayso, sidaa la aligeed ay kira fara badan ay in lagu daro ay noqotay soo kaxayntoodii. Taasi waxay noqotay qodobka koowaad oo wax kiciyey gaadiidka wax keena inuu maaragtay aada xoogaa kiradiisi u qaaliyowday. Marka labaadna, canshuuraha dowladda inay iyaguna canshuuro siyaadaha inta badan lagu daro.
Shidaalku waa dhugan, isna kor ayuu isku shareeray. Darawallada magaalada Boosaaso iyo Qardho u kala shaqeeya ayaa inooga waramaya.
Sicir bararkana waxaa keenaya ninku lacagtiisii uu lahaa buu waayey. Nin lacagtiis baynu wax ku kala socodsiinaynaa. Kolley shidaalkii dee waa nagu kacay. Nin odayahoo muddo ka soo shaqaynaya meeshaa baan ahaa, weligeyna tanoo kale ma arag. Sicir bararka waxaa keenay oo lacagta waxaa keenay inuu shidaalku kaco, waxaa keenay dowladdii inay hoos noo fiiriso, dadkii shacabkeeda hoos u fiiriso.
Dhismaha guri aad ku nagaado waa mid ka mida riyooyinkaaga. Horay yagleelidda hoy cusub ma ahayn mid sahlan, balse hadda waa ka daro dibidhal. Qalabka dhismaha waa mid laba jibaarmay iibsigiisu. Qaasim ayaa inooga warbixinaya halka ay haatan wax marayaan.
Ganacsiga dhismaha waqti haddeer laga joogo sida 6 bilood iyo wixii ka dambaysay meesha uu joogo iyo maanta meesha uu joogo, dadka mataqaanaa xoogaalka waa wax waxa u dhexeeya wax aad waxaan caadiba loo oran karinba.
Qudaarta oo siyaabo kala duwan u timaada guud ahaan Puntland, gaar ahaan Qardho, waa mid la qabta sarakaca ku yimi raashinka, shidaalka iyo qalabka dhismaha. Hooyooyinka ka ganacsada qudaarta ee Qardho bal ha inooga sheekeeyaan sarakaca ku yimi qudaarta.
Duruufaha sababay sixir bararka, lambar 1 waxaa sababay lacagtii lagu shaqaysanayay oo shilin Soomaaliga ahayd. Oo anigu waxaan ahay lowrley dadka ay u timaado qudraddu. Awalba iyadoo ay nagu adkayd oo cashuurta ay nagu qaalisanayd cashuurta Puntland baa waxa kasii daray, haddana waxay noqotay laba jibaar. Dadka loo dhiibay oo meelaha kastamada ah fadhiya oo aanu iyagana aada uga cabanayno. Shalay saasaad wax iigu cashuuray, maantana saan baa tiri. Walaalay, aniga ima qusaysa, gaariga waddada ka rog. Dacwadayadana si ay ciddii ka sarraysay iyo dowladda u gaadho waanu la'nahay.
Haweenka caanaha iyo hilibka waxayna la qabaan sarakaca ku yimi ganacsiga kala duwan ee ka socda Qardho.
Waxaan haystaa toddoba ciyaala. Ilaahay mooye cid ugu xilqabtaana ma jirto. Biil meel igama yimaado. Caanahaasaan ka maarayn jiray, iskool baan ka bixin jiray, dugsi qur'aan baan ka bixin jiray, ilmaha free baan u siin jiray. Ilmihii dugsiga maba awoodaanin waxay wax ku soo cunaaninba.
Neefka ariga ugu fiican imisaa la siiyaa?
90, 100, kan ugu yar 65. Sarakaca waxa ku keenay dee waxay noqotay, muxuu ahaytay, dhulkii abaar buu noqday, baabuur la'aan baa dhacday, muxuu ahaytay, shidaalkii baa qaali noqday.
Shacabka iyagu ka adeeganayay suuqyada waaweyn ee Qardho waxay iyagu dhankooda sheegeen inuu sarakac baahan ka jiro gudaha magaalada Qardho.
Wallaahi suuqa aad buu sixir bararkiisu qaalisan yahay. Madaxweynaheenna waxaan ka codsanaynaa inuu sixirka aad ugu fiirsado, ummadda ganacsatada u fiirsado.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.